Kawsar waa wakiilka Wiija, ururka saxafiyiinta Somaliland ee haweenka. Kawsar, adiguna soo dhowow.
Suxufi Cishqi, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa adiga iyo TV-ga MMTV. Maanta waa maalin weyn. Maxaa waxaa loo nadaafad, ololihii nadaafadda laga shaqaynayaa. Qaybtii labaad ayaa nasiib yeelnay ururka Wiij ahaan inaan mar labaad aan maxaydan qaybta labaad aanu ka qayb qaadano. Guddoomiyaha ururka Wiija iyo welibana mas-uuliyiin iyo shaqaale aad u karti oo urur ka tirsan ayaa maanta Hargeysa nooga yimi. Maanta qayb weyn ayaanu ka qaadanay, waad arkaysaa ololahaas. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo, intuu kuu soo jiro maxaadanay qashinku ayuu kuu soo jiraa xanuunkuna. Marka maanta waa maalin farxad leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gudoomiyaha ururka Weja, Yaasmiin Yuusuf, oo maxay hawshaasi soo qabanqaabisay, hawsha mas-uuliyaddeeda iska lahayd, maxaydan halkaa Hargeysa nooga soo boqosho, wacyigelintii ugu ballaarnayd ee gobolka maanta ka samaysay magaalada Boorama.
Ururka saxaafadda haweenka Somaliland ayaa iyaguna kaalintooda ka qaadanaya ololaha lagu nadiifinayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee uu iclaamiyey maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Ka warrama dareenkiina saaka ololahaad ka qayb qaadanaysa.
Dareenkayaga wallaahi waa mid aad u sarreeya. Aad baan ugu faraxsanay inaannu ka qayb qaadanno ololaha tallaalka ee ka socda magaalo madaxdan gobolka Awdal ee Boorama. Waxaanu uga soo boqoolay annagoo ilaa Hargeysa ka nimi. Marka laga tago kooxdeeda saxaafadda halkan joogta, waxaanu uga nimi annagu Hargeysa sidii aan uga qayb qaadan lahay inaannu xaadhno, nadiifinno, weliba sidaad maqlayso aanu wacyigelin ka samayno, maca gaadhigayaga iyo sameecadahayagiiba aanu kaga qayb qaadanno, si aanu dadka ugu dhiirigelinno inuu qof kasta halka kaga aadan ka qabto. Nadaafadduna waa mid inaga wada dhexaysa, waayo waxaa layidhi inta cudurku kuu jiro, inta xashiishku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa. Marka waxaan leenahay gobollada Somaliland oo dhan ha laysku daydo. Maayarada cusubna waxaanu ku hambalyaynaynaa inay markiiba shaqa waxqabad leh u dhaqaaqeen. Aad baa u mahadsantahay MMTV.